Tababaraha xulka degmada Axmed Macalin Haaruun ee caasimadda Hargeysa galabta si rasmiya ciyaartoodii ugu horreeyey waxa ay la kulmeen kooxda ee ku ciyaaraysay magaca degmada 26-ka Juun. Barbara 1-1 ayay la galeen. Bal macalin, waa sidee dareenkaagu maadaama aad kulankaagii ugu horreeyey aad la kulantay barbardhac ama kooxdii kaa soo horjeedsatay aad la qaybsatay dhibcaha?
Wallaahi, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye kubaddu waa barmadow iyo barcad. Inaan badino iyo inaan laga badiyo labadaba waanu ku soo talagallay. Insha Allah waanan badin doonaa tan iyo tu kaleba. Waanan bareejahaanu gallay inaanu badinaanu ku faraxsanayn. Bareejahana dee waa wax raga maarmi waaye, xal bay noqotay. Markaa insha Allah waan aad iyo aad baanan TV u dadaalaynaa intii itaalkayaga ah oo degmada nala ciyaartayna degmo fiican bay ahayd. Ciyaar qurux badan baan wada qaadannay, maasha Allah. Aad iyo aad baanan u soo dhoweynayaa TV-ga qaranka.
Macalin, inta badan taageerayaasha ku sugnaa garoonka ee kooxda taageersanaa degmada Axmed Macalin Haaruun waxay ka cabanayeen bedelada qaar aad samaynaysay. Saad u arkaysataa?
Waxa weeye taasi waxa weeye waa go'aan aniga ii yaalla. Yacni haddii khaladaada iga dhaco, waa dib baanu ka sixi doonaa insha Allah. Waxa ay taageeriyo tabiya.